Caruure.
Ninkaaga Hawiyu ka yahay?
Caruurteeda, maasha Allah, waa laba cid. Midnana waa ceyr, inta dambena waa Saleebaan.
Haye, Habargidir gursata, Habargidir waa.
Ha.
Okay, shan caruur. Waayahay, marka kow, hooyada waxaa lagu sheegay inay Gaaljecel tahay ee ku nooshahay Ligoyo, Kenya. Magaceeda waa Caasho. Waxaa ku soo korisay Hodan Faarax Cali oo Makaahiil Ogaadina oo uu qabay aabbaha Cali Axmed Hiraad. Ayaduna reer Libooyo wey.
Hodan may, Hodan waxaa waay reer Mandera. Hooyaday ama reer Libooyo Kenya ahayd.
Okay, Hodan Faarax waa reer Mandheera. Okay, reer Hirad waa reer Dirdhabe, waa reer Saaq, reer Cali, reer Diini Maxamed. Okay, hooyada waxaa kaa soo qaada Safiya Sooyaan oo ah reer Cabdulle. Waxay deganeen South Africa. Waxay Safiya Sooyaan ku dhimatay Nairobi, Allah u naxariisto. Cali Axmed Hiraad waxaa dhalay hooyadii ay tahay Isaaq.
Ya, Muumino.
Aabbaha wuxuu ku dhintay Mandheera.
Yes.
Adiga waxaa lagu yidhahdaa Sahra Cali Axmed Hirad oo ku nool Toronto oo 32 jira oo shan carruur dhashay.
Ha.
Okay, waxa lagaa rabaa hadda waxaa waay marka hooyada hadday dhimatay iyo hadday nooshahay waa lagu soo helayaa.
Sax.
Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysaa inay jirto?
Wallaahi maamada waxay tiri hooyada xaafadan ku degay markay iiga sheekeynaysay, waxay tiri gabdhaha iigu yeeray sintee kugu wadee dhahday, adiga sanad hataa maada ma socod baranaynin. So adi waxaan isdhahayaa hadda maadaama aniga 32 sano jir, almost 40kii kusii socdo, meelahaas 50kii way jirtaa.
50 macquul ma waa ka badanta.
Ama 50, adi 50 iyo something way jirtaa.
Adigaa 32.
Because ya ha adi meelahaas 57, 58.
25 Ilaa 23 guursan kartaa.
Ha, marka Allahu aclam. Marka sanadkan kugu darayaa 91, 92 iyo 93 Libooye Kenya. Haddaa dad iisoo hesho 91kii degnaa, 92kii, 93gii, dadkaasaa u baahana Daahiro, waa lasoo helayaa hooyadeyda. Marka Ilaahay adigana ha kula garab gale.
Okay, adeerka aho aabbaha la shacaaw?
Adeerkay Canada joogaa. Ah, eedadeyna hadda ma yaqaanaa because aabba Ethiopia Diridhab uu kasoo tagay, Kenya uu aaday, asagay goobjoog ahayn. Hadda ani eedadeyda ayaa Holland kula degan, almost 40 sane ka badan ay degan tahay. Ana xagga hataa kusoo koray. Lambarkeedana waa ku siinayaa, luuqa hadda kuusoo dhigayaa. Follow me back. Ah, ma yaqaanaan Ethiopia kasoo tagay aabbo. Dhinacaasi Kenya reerkiisaaba raadinayaba. Markuu aabba dhintay ayaa maqleen reerkiisa, ayaa waxaa lagu yiri walaalkaa Cali Weyne laba ilmooduu ka tegay, gabarna hooyadeed ayuu ka soo watay, wiilna hooyadiisaa haysato. Markaasay noo ugu imaada Kenya, Mandera. Marka xogta kaleata ayadaa ku siinaysa, lambarkeedaa kuusoo qoraya, waa wareysan kartaa inta kale.
Hooyada oo gaal jecela oo 58 jir, 55 jir ah oo Libooya Kenya joogta oo 91kii iyo 92gii dadka jooga la weydiin karo.
Ha, dadkaas.
Oo nin Ogaadeena u qabay magaalada ma laga ogaa magaalada tolow ma laga ogaa in hooyadaa la qabo, nin Ogaadena qabo, mise lagama ogeyn?
Dee wuuba eedadii hadda dhimatay Safiyada isoo kaxeynaysa, wuxuu ku yiri soo ma ahan naagtaas waa naagteeda, iiga soo qaad gabadha yarta, soo kumuu dhihin?
Hay, ama qudbasiro ku qabay, taasaa dhibaata haddii
Wallaahi ma garanayo, laakiin gabdhihii maga xaafadda maamada waxay tiri markaan tagay Libooye Kenya hablaha iigu yeereen, so hablihii way garanayeenay dheheen Caasho weli waxay tiri naaneese hooyadaa leedahay iisho ay igu wacayeenay tiri. Marka taasna way ii sheegtay, waxay tiri naag dheer oo casay ahayd hooyada xasuusta ee hooyay anaa ku soo kaxeeyay, iska kii cafi. Marmaraa wallaahi Daahiro waxaa ku fikiraa maamadaas maybe intay codkaaga maqasho ay ku dhahdo i cafi bismay u nooleeda. Marmaraa isdhaa wallahi.
Yusuf.
Marka gabdhihii hataa kolley Libooye Kenya hadday i daawanayaan 8000 gabdhihii markaas ama qofkii deganaa Libooye Kenya 91 92, please.
Maamadan Hodan Makaahil qole ka taa mataqaanaa?
Makaayil maya, weligay ma weydiin weyde hooy maana wax kale weligay ma
Nambarka waa halka iisoo dirto, ayadii anaa waa hadlayno, marka halkaasay baasha ka dhawaanaysaa.
Okay, haye, marka haddaa kuusoo tuuraa, sug.
Ayo, iisoo tuur.
Haye, ku darso anaa ahayn muxuu ii sheegaa marka Daahir waxaa laga rabay aayadii laga rabay xogtaasoo dhan at least markuu uu u keenaayay inay ka wada qorto. Maxaa la dhihi jiray? Ayadana waxay tiri xog ma hayo. Marka ayadana waa aayaday, maadaama isoo korisay, waa hooyaday labaad, so waxaa ma dhihi kar wacay Cumar inan la dhaho Abgaal eh. Marka wallaahi si weynaa kuu raadinaya ani inaa inta ka helaya aniga, that is my gut tell me inaa meeshaan iiga soo helaysid aan aaminsanahay.
Tahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa nin la daar cala sow malaagaa ku salaanto. Gabar waxay la joogto ina Hiraad ah oo
Walaashaa dheh wala dhashay.
Walaasha mataqaana ahaa Hodan. Marka waxaan kaa rabnay aabay waxay baafinaysa hooyadeed. Marka waxaan rabay inaan macluumaad ka raadsado gabadha walaasha Hodan oo Hodan telefonkeeda ay siiso.
Hooyadiis waay, maaha walaashiis, Daahir.
Waa hooyada miya?
Ah, hooyadii waa.
Ah, maasha Allah, noo xiriiri hooyo. Marka hooyo rabaa inaan ta salaamo, aan bal aana weydiiyo ciddii Makaahil ka tahana aan weydiiyo.
Daaro, xilligan waa waqti dambe, maamadan waa xilligan way saaxatay, meel Mandheero lahay joogtaay.
Ha, bas beri.
Waa kow adiga.
Bas beri aan wacaya beri.
Asaga
xilli fiican aan wacaya telefonka.
Asaga weydii.
Hooyay ka tahay Makaahil.
Aniga qabiilku kuma fiicni, been kuma sheegi karay. Ayada ama wacdaa weydiisaa.
Maya, adiga isku day, try, adiga isku day, adiga isku day. Yaa maqashay?
Wallahi Daahiro, been kuma sheegay, xagga qabiilku kuma fiicni, runta haddaan kuu sheegay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa waaye ayada ka fiican, ayada nambarkeeda ku beri subaxii oo kale waa helaysaa.
Haye, insha Allah, haye, waay, haye saaxib, haye.
Ii soo dirdhee marka la hadal.
Ah, hadda way jirtaa xilliga.
Horta ani inta karaankeyga waa soo sameeyey. Marka maadaama hadda qof weyn noqday, naftana ma ogi meelay jirto, that's why aan waxaan u rabaa.
Hadda bare Eedidaa baro, eedidaa abtirsigeeda baro, qoladay ka tahay Makaahiil baro. Adigu bar inaad reer Diin Maxamed tahay waa og tahay, saasoo kale u ogow, dadka dhex gal.
Maya, haddaan mooday in liiga rabo waa soo xifdin lahaa. Kan dhowr mar baa liigu weydiiyey, soo ma Canada hataa maanta meesha xaafadaha ee islaamaha waxa ka gadanaysa waxaa lagu leeyahay, naaya ayaa tahay. Marka waa xifdiyey, qabiil anaa hataa ma garanaynin, ma fahamti? Marka qabiilkana qabiil
Qurbaha yaa qurbaha yaa ku keenay, yaa ku soo dhoofiyey?
Ah, eedaday
Oo hadda Holland degan.
Joogto. Haa, waxaa la yidhahdaa iyadana magaceeda qoro Khatri Hiirad, Dalafay degan tahay.
Ah, way jirtaa Qadra Hiirad, way jirtaa.
Yes, Khatri Hiirada aniga eedada Ee bes ee Khatri Hiirad gabadheeda ahay.
Dalafay degan waa aqaan.
Marka Daahiro, Khatri Hiirad aa taqaanta gabadheeda ahay. Hadda marka ila duul, ila raadi hooyadeedaas. Hadda waaba kaasa, waa isbaranayba, waa kaasa ya hoostaa isku soo galanayba ya.
Hadday nooshahay Ah, waa lagu soo helayaa.
Hadda waa kaasaa, Daahiro, gabadha shisheeye kaamiihi, gabadhaasaa taqaanta gabadheeda ahay, hooyadaasaa naga maqan. Hadday nooshahayna waa kaasaa liis, hadday wax dhashay iyo hadday wax la dhasheen, haddii ay joogtana insha Allah waa kaasaa, ma fahanti? Marka waa kaasaa.
Waxaan ogaaba markii inta aad soo gasho markiiba dadku inta waa lagu wada xiraya, dadka dhan way daawadaan, waa yeelkii dadka oo dhan way daawadaan. Waa lasii sugaa.
I know, That's why aan kugu imaadaba. Ani maba mood, haddaan mooda eedina istaqaantiin waaba kusoo heli lahaaba. Ya.
Qadrihiis waa istaqaanaa, waa istaqaanaa.
Haa, Qadrihiis.
Soomaaliga fiican yahay.
Sax.
Marka waa ku hambalynayaa, berito waa ii imaanaysaa berito.
Sax.
Eedo aan soo wara anoo akhbaarhaya berri imaan doontaa dulala caawana raadinayaa.
Insha Allah. Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Haye, thank you, aada umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.